Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, kusoo dhawaada mar kale iyo casharkeenii Chemistry Secondary Form 1, chapterka labaad, casharkiisii saddexaad. Waxaynu ku guda jirnay properties of the three common states of matter: gases, liquids and solids. Astaamaha ay leeyihiin saddexdii xaaladood ama saddexdii weji ee matterka uu lahaa, neefaha iyo hooraha iyo adkaha. Waxaynu soo sheegnay gaasasku in ay waxa weeyaan ay qaadanayaan qaabka iyo waxa weeyaan mugga weelka ay ku jiraan, dareeruhuna inuu qaadanayo qaabka weelka uu ku jiro. Adkuhuna waxaan soo sheegnay in uu leeyahay mug go-an iyo qaab go-an. Astaamaha kale ee lagu yaqaano gaasaska waxaa ka mid ah compressible, waa la cadaadin karaa gaasaska, laakiin liquidka, hooraha, waxa weeye not easily compressible, lama cadaadin karo. Adkahana not easily compressible, asna lama cadaadin karo. Markaan ka hadlayno spacekooda ama dululaatiga maran ee ay leeyihiin gaasasku ama neefuhu, lots of free space between particles, wax badan oo dululaati maran ayaa u dhexeeya oo hawada dhexdeedii ah, wax badan ayaa geli kara. Liquid, hoorahana, little free space between particles, dululaati maran oo yar ayuu leeyahay oo wax geli karaan. Solid, adkahana, no free space between particles, wax uu leeyahay dululaati maran ma leh, asagu waa adag yahay. Xagga dhaqdhaqaaqa marka laga hadlayo ama socodka, gaasasku ama neefuhu randomly move, si joogta ay u socdaan oo marnaba ma istaagaan hawadu. Dareeruhuna ama hooruhuna flows easily, si fudud ayuu u daadanaa. Adkuhuna does not flow easily, adkuhu waxa weeyaan asagu ma qulqulo oo ma daato. Changes in state of matter ayaan halkan ka bilaabaynaa, isbeddelka xaaladaha matterka. Matterku wuxuu leeyahay wejiyo dhowr ah, saan hore usoo sheegnay, waa solid iyo liquid iyo gas. Waa la isku bedbedeli karaa, marka xaalad adoo haysta ayaa xaalad kale aad u bedeli kartaa. Matter can change its state when it is heated or cool. Matterku xaaladiis way isbedeli kartaa, waa marka la kululeeyo ama la qaboojiyo, or the pressure changed, ama cadaadiska la bedelo. The conversion of matter from one physical state to another is called change of state. Walax in loo bedelo xaaladeedii muuqaalka in laga bedelo oo loo bedelo xaalad kale ayaa la yidhaahdaa change of state ayaa la yidhahdaa, isbedelka xaaladda. Dhammaan change of statesku waa physical change weeye, isbedel xagga muuqaalka ah weeye. No changes in identity of the substance, nooca walaxda isbedeli mayso, laakiin waxa isbedelaya waa muuqaalka, oo adka iyadoo ah ayaa hore loo bedelaa, hore iyadoo ah ayaa gaas loo bedelaa ama neef. Melting, dhalaalid maxaa la yidhahdaa? Melting is the process of changing a solid into a liquid. Waa habka dareere ama hore loogu bedelo, waa habka adke loogu bedelo hore. Adoo adke haysta haddii aad rabto inaad hore u bedesho, melting baad samaynaysaa, waad dhalaalinaysaa. The temperature at which this change from solid to liquid occur is called the melting point. Heerkulka loo adeegsado in adke loo bedelo hore ayaa la yidhaahdaa melting point, waa barta uu ku dhalaalo. Walxuhu waxay leeyihiin bar ay ku dhalaalaan, sida biyaha oo kale 0 degree Celsius ayuu ku dhalaalaa, wuxuuna ku karkaraa 100 degree Celsius. Cusbadoo kale waxay ku dhalaashaa 804 degree, waxay ku karkartaa 1413. Freezing, qaboojin maxaa la yidhaahdaa ama adkayn? Is the process in which a liquid changes to a solid. Waa habka hore loogu bedelayo adke. Adoo hore haysta markii aad adka u bedelayso ayaa la yidhahdaa freezing, qaboojin ama adkayn. The temperature at which a specific liquid becomes a solid is called the freezing point of the substance. Heerkulka loo adeegsado hoore gaar ah in loogu bedelo adke ayaa waxaa la yidhaahdaa freezing point ayaa la yidhaahdaa, barta waxa weeyaan uu ku qaboobo. Freezing point iyo melting point waa isku mid, barta ay ku dhalaalaan iyo barta waxa weeyaan ay ku qaboobaan waa isku mid inta badan. Evaporation, uumibax ayaan halkan ka gelaynaa. Evaporation is the process by which a liquid changes into a gas. Uumibax waxaa la yidhaahdaa waa processka ama habka loo isticmaalo hoore marka isu bedelayo neef isu bedelayo, shay hoore ah oo biyo ah marka loo bedelayo hawo ayaa la yidhahdaa evaporation, uumibax. Isagana waxa weeyaan heerkul buu u baahan yahay. Tusaale, biyaha oo kale waan soo sheegnay, barta uu ku karkaro waa 100 degree Celsius. Condensation, uumi biyood ayaa la yidhaahdaa, is the process by which a gas changes its state to become a liquid. Waa hab loo adeegsado neeftu markay isu bedelayso hoore ay isu bedelayso ayaa la yidhaahdaa condensation. Waad arkaysaa markii aad cabayso biyo qabow maalin kuleyl ah iyadoo la joogo, dhibcaha biyaha waxa weeyaan ka samaysmayo galaaska ama koobka, kaasaa waxaa la yidhahdaa vapor la yidhaahdaa. Waa uumi bixi oo condensation sameeyey weeye, oo biyo noqday weeye, oo surrounding air, hawada hareerihiisa uu ku sameynayo. Sublimation waa adka uumiyow, shay adka ahaa oo loo bedelayo uumi ama neef loo bedelayo. The process by which a solid changes directly to a gas is called sublimation. Habka adke loogu bedelayo ama isugu bedelayo neef ayaa waxaa la yidhaahdaa sublimation. Iyadoo aan la maraynin dareere ayaa shaygii adkaa wuxuu isu bedelayaa neef buu isu bedelayaa. Waxaa ka mid ah tusaale dry ice being used in a cooler to keep food cold. Waa barafka ayaa ka mid ah loo isticmaalayo qaboojin ahaan oo cunada waxa weeyaan loo isticmaalo. Kaas waxa weeyaan waa adka uumiyo weeye isaguna. Classification of matter based on composition. Ablaablaynta maatarka iyadoo lagu base garaynayo qaab dhismeedkooda. Maatarka ayaa mar kale qaybinaynaa annagoo ka fiirinayna composition, qaabka walaxdu isu haysato oo ay u dhisan tahay. Waxaa loo kala qaadaa, matter can be classified into two categories. Laba nooc ayaa loo kala qaadaa maatarka marka compositionka laga hadlayo, qaab dhismeedkiisa walaxda: pure substance, walax saafi ah, iyo mixture, iyo isku jir ayaa loo kala qaadaa. Pure substance, walax saafi ah, maxaa la yidhahdaa? Is a substance that is made up of one kind of material and can be divided into elements and compounds. Waa walax oo waxa weeyaan ka samaysan hal shay ka samaysan oo haddana loo sii qaybin karo curiyaal iyo isku dhisyo. Curiya maxaa la yidhahdaa marka? A pure substance composed of only one kind of atoms. Waa walxo oo saafi ah oo ka samaysan hal nooc oo atamyo ah, such as gold, sida dahabka oo kale. Waa hal nooc oo ka samaysan yahay, waa dahab keliya, wax kale kuma qasna. Silver, qalinka oo kale, waa hal nooc weeye, waa hal shay, walax kale kuma jiraan. Waa marka waa pure substance, waana element. Compounds, isku dhisyo, maxaa la yidhahdaa? Are two or more elements chemically combined in a specific ratio, such as water. Isku dhis waxaa la yidhaahdaa waa labo ama wax ka badan oo curiyo ah oo qaab kiimika ahaan la iskugu daray, saami go-anna la isugu daray, sida biyaha oo kale. Kiimika ahaan oo isugu dhegan yahay. Water waa hydrogen iyo oxygen uu ka kooban yahay. Saami oo ah laba hydrogen, laba atom oo hydrogen iyo hal atom oo oxygen ah wey. Salt, cusbadaa ka mid ah.
Ratio oo hal hal ayaa la isugu soo dhejiyey, oo ah sodium oo hal atom ah iyo chlorine oo hal atom ah. Mixture, isku jir, maxaa la yidhahdaa? Mixture is the combination of two or more pure substance physically. Waa marka la isku daro labo ama wax ka badan oo walxo pure ah, qaab physical ahaan la isugu daro, muuqaalka ahaan la iskugu daro, qaab duleed ahaan la isugu daro. Tusaale, water and salt, biyo iyo cusbo haddii la isku daro, mixture aan leenahay, waa isku jir. Ee ma dhahayno compound, dhihi mayno, kiimika ahaan la isuguma darin. Maxaa yeelay biyihii waa la saari karaa haddii la kululeeyo, cusbadiina waa la saari karaa, gaar baa loo saari karaa. Walax walbana waxay leedahay identitygeedii, nooceedii ay ka kooban tahay iyo properties, astaamaheed ay ka kooban tahay. Marka way isku dhex jiraan, kaasaa waxaa la yidhahdaa mixture. Hadhowna waa la kala saari karaa haddii loo baahdo. Mixtureska waxaa loo kala qaadaa labo: homogeneous mixtures, isku jiro isku jaad ah, iyo heterogeneous mixtures, iyo isku jiro kala jaad ah. Homogeneous mixtures, isku jiro isku jaad ah, maxaa la yidhahdaa? Is a type of a mixture that has a uniform appearance and composition. Waa nooc isku jirada ka mid ah oo leh hal muuqaal iyo isku dhis oo hal nooc ah leh. Kaasaa waxaa la yidhahdaa homogeneous mixture. Tusaale, salt water, biyaha cusbada leh aa ka mid ah. Biyaha badda oo kale waa homogeneous mixture, waa isku jir isku jaad ah. Maxaa yeelay biyaha iyo cusbada la isku daro hal nooc ay noqonayaan, biyo dhanaan bay noqonayaan. Sugar water, biyaha macaana ka mid ah oo sonkorta lagu qasay. And clean air, hawada nadiifta ayaa ka mid ah. Hawooyin fara badan ay isugu jiraan, waana isku jaad, hal nooc weeyaan, hawo aa la isku dhahaa. Heterogeneous mixtures, isku jiro kala jaad ah, maxaa la yidhahdaa? Is a type of a mixture that has different appearance and composition. Waa nooc isku jirada ka mid ah oo leh muuqaallo kala duwan iyo qaab dhismeedyo kala duwan. In this kind of mixture you can distinguish between all the components. Water and sand, biyaha iyo carrada ka mid ah. Oil and vinegar, saliidda iyo khalka ayaa ka mid ah. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan heterogeneous mixtures weeyaan. Dhegeystayaal, daawadayaal, casharkeenii saddexaad ee chapterka labaad ee chemistry form 1 halkaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu ku kulmi doonno cashar la mid a casharkan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan subscribe garay oo share garay.